Buurihii baa lagu noqonayaa. Iidora waa noqonaysaan dee dhawaan safar baa tihiin. Sii diyaarsada arkibihiina, iska sii diyaarsada, waxaad guran kartaan sii qaata. Iidora waad guuraysaana guura.
Aad iyo aad.
Marka dadkani way guurayaan, waktigoodii baa dhammaaday. Waxa weeyaan taariikhda iyadaas qorta. Dhulbahantana maanta waad aragtaa inaad maanta waxaynu maayaraynu ka nahay Yurub iyo Maraykan. Maxkamadda caalamigana la kulannay.
Warniyahow, meesha Ingiriiska maxaa ka dhacay meesha Ingiriiska?
Sidaa kuusoo bandhigay, sidaa ku aan ku tusaya. Maayar baynu ka nahay Ingiriiska ay ku faani jireen ay sheegan jireen.
Hadda waa meesha keliya idoorba jooga, soo ma ogid?
Ay ku faanaan weyn adeer.
Ingiriiska u tababarnay.
Haa. Ingiriis annagaa le dabataas Ingiriis Daraawiish baa la wareegay.
Gabadhaa Waa gabadha, maasha Allah.
Inaad arda xaflad gabadha xaflad u dhiga, gabadha soo dhaweeya, xaflad u dhiga.
Haa.
Maya, waa inay cududooda muujiyaan aad absolute.
Haa, way walaahi la soo dhaweey, xaflad loo dhiga London wey.
Gabadha xaflad u dhiga, soo dhaweeya, boqorad weeyaan, soo dhaweeya inaad.
Maya, waxa dhibaatada waxaa keenay mataqaanaa nimankan dadku wuu ka jiifeen. Hadda dee kaadhar baa loo isticmaalayaa D5 iyo harti iyo
Maya, inaad Maraykankana maayar baynu ka noqonnay. Wadanka Sweden aan joognana xildhibaanaynu ku leenahay. Waxa weeye meel walba waynu ka muuqanaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay la taliyaha Biden mid ka mid a la taliyaashiisa waa Dhulbahanta lagu leeyahay.
Waa saa.
Marka inaad adduunka dhan baynu haysanaa wallahi.
War iyagu maayarba kama noqdaan magaalooyinka Ingiriiska keliya, annaga iskale maayar xitaa kama noqdaan.
Haa, maya, inaad xitaa waynu u dabamarnay Ingiriiska ku faani jireen, dhashi Ingiriiska nahay, xuduudda Ingiriiska, Ingiriis, Ingiriis maxaa ka dambeeyey?
Waa been bay ku dhaheen, adigu fiiri.
Maanta way yaaban yihiin meeshii.
Hadda aqoonsigeeda la ordayeen iyo waxay ka hadli jireen baa annagaa soo handaraabayna, guri walba ku garaacayna.
Maanta adigu arag hadday kuusoo koraan waxay ku dhahayan waa Photoshop bay ku dhahayan.
Waa Photoshopa iyadoo Ingiriiska.
Ah, wallahi Ingiriiska maya qacbaa ka yeedhay.
Waa khiyaani weyn walaahi.
Ingiriiska wata iyadoo
Reerkan maxaa nagu soo toosiyey bay kuleeyihin reerkan.
Ingiriis dambe laga maqli maayo.
Maxaa nagu soo toosiyey bay kuleeyihin.
Ha, maya, arrintan waa wax fiican wey, aniga soo dhaweynayaa in mataqaanaa Dhulbahanta uu albaab walba gargaraaco, inaynu beesha caalamka la fadhiisano. Madaxweynehena waa maqlaysa, wuxuu yidhi anagu albaab walba waa gargaraacaynaa buu yidhi.
Haa.
Ingiriis ka
Maantana waa arkaysa ISIS ICC dii inay tageen labadii Timcade iyo maxaa la wiilkii kale magaciisii, madaxweynihii hore.
Wata. Misaal weeye.
Haa, wata, yes, haa.
Ah, maasha Allah.
Madaxweynehena wuxuu yidhi anagu albaab walba waa garaacaynaa buu yidhi, aan ka ahayn Hargeysa iyo Burco buu yidhi. Waa ku taageer.
Muusena Hargeysuu dhaafi la'yahay.
Ya.
Muusena Hargeysuu dhaafi la'yahay.
Ha. Waa qof
Waryaare, waa islaamay.
Waa kana.
Cisbitaaladii soo ma ogid way wada istaageen.
Haa, way xidhmeen cisbitaaladii, waa
Hal
Waa iyaga la hadla BBC News, waa iyaga.
Waryaahe, inaad waa islaamay horta. Nimankii nin Riwaayadda ku jira hortay dhegeyso.
qaadnay.
Inaad goortay Laascaanood baa horta Dhulbahanta dega inaad Gabiley baa wallaahi ka dad badan. 80,000 oo xaadir inay ka codaynayaan maanta dilaa Laascaanood. Dunida population baa lagu xisaabtamaa.
Xaafadda yar ee Gabiley waa
Horta inay kaa dad badan tahay horta Wajaala hoos yimaado buu.
War Gabiley anagaa tegey wallaahi. Anagaa tegey wallaahi ya.
Waar Gabiley maa tigin, wallaahi maa tigin. Horta dhegeyso.
Wallahi
Wajaala maarta Wajaala.
Waar mudiga gal, wallaahi bilaa gaari baan ku maray Gabiley, waa tuulo.
Dhegey waaya, su'aal baan ku weydiinay, haddaad aragtay xagee ku taallaa Wajaala iyo hoos tagtaa waaya, bal Wajaala ma taqaana iyada Wajaala?
Allaan ku dhaartay, xaafad Laasacaanood baa ka weyn Gabileyda loo ordayo. War waxaan miya?
Horta waaye, Su'aal baan ku weydiinaya.
Berbera. Berberana waa Taleex baa ka dad badan Berbera.
Su'aal baan ku weydiinaya. War nin horta dhegeyso waan
Berbera Taleex baa ka dad badan. Waree qofka waana xijinaya, naga daa been iyo dhaar buu noola imaanaya.
Tuur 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 tuur, lama dhegeysta wax.
Waa saas wey, waa reer wada maqiiqan.
Dhaar iyo been.
Saas iyaga u maqiiqan bay kusoo gelayaan, hadal ma yaqaanaan aan cay ahayn.
Gabiley maxay ahayd Gabiley? Manaa naqaanaba.
Iyaga Baabuur ku mariyay shalay tolomia mid baaba aarku ka soo duubeen maal inaadeen gaari ku mariyay alla Gabile wey wey markaa socotay socotay hal guri baa ku yaala, waa socon socon guri baa ku yaala.
Nagu soo dhisay.
Gabila waa lagu baktiyeyba.
Ah. Reer waalan wey.
Maxaa la yidhi? 50 qof baa caawa la xidhay. Yaa Ha, yaa xidhay markaa?
Waa mid doora.
50 haddii la xidha, annagu iyo door oo dhan baynu annagu waxba xiri mayne, magaalooyinkeeda intaynu galna baynu ka dhaafanaynaa. Burco iyo Hargeysana waa gubaynaa, dab baa qabadsiinaynaa. Iyo ku xarig baad ka hadlaysaane, dabka ku jiro dhanna waa gubaynaa, waa ku gubaynaa, madaxa ka wada guran idinku shaqadiina wata.
War wallaahi waa laga dhaansanaya. War wallaahi meesha haddii la gala ma aragtay.
Ha.
Waa laga dhaansanaya.
Asalaamu calaykum weyda.
Salaamay, war waa idin salaamay reer Darwiish.
Ah, salaamullah, soo dhaweynaya.
Laga qaadnayna.
Inaadan annagu waynu ka qaasanaynaa Idoorow. Idoorow, annagu haddaynu Burco iyo Hargeysa galno waa gubaynaa, waa la wareegaynaa, cagaf baa gelinaynaa, waxa ku jiro dhan madaxa ka wada guranaa. Annagu dad shacaba xirxiri mayno ee dadka shacabka waa laga dhaansanaya, madaxa ka wada guranaa. Annagu waa dil weeye.
Taayirka
Idinku dad baa xirxiraysaan, annagu gacan baa qaadnaa, gacan gacan waa hadalnaa annagu. Maxaa soo dhow geelle.
War waa dhowahayeen, in yar ma qaataa?
Qaadaha.
Marka hore waa idin salaamaya, oday Khaatumaa baan ahay. Nimankana dhul badan baanu ka wada doodnaa. Waxay ku leeyihiin waxbaanu haysanaa, waa dheregsannahay, Laascanood baa baksiyaysa, Laascanood waa tuulo, Dhulbaanta dhulma degaan. War haddaad dhul haysato oo dhul wanaagsan haysato, dhulkaagu muu kugu filaado? Maxaad Laascanood ugu dhimanaysaa iyo tuulooyinkani meeshan aad sheegaysa dad ma joogo? Waxa aad ugu dhimanaysaa ee aad u baranaysaa horta maxay tahay? Yaa oo adigu aad dhul wanaagsan iyo hanti haysato. Ayaa walba waxaan daawadaa cusbitaalkii Burcaa xidhmay, wadooyinkii waa lagu baktiyey, ilaa Hargeysa ilaa Berberi waa xidhan tahay. Colaada Laascaanood Burco waxba uma kala socdaan. Barasaabkii Burcaa hadloole gaashaan loo baktayna, dadkii ka yuubaya soo galeen dabal ka darsan, waxa ma arkaan. Waxay ku odhanayaan waa meel qaraxa, waa meel saasa, waa tuulooyin. Waa reer ha kugu filaado adigu maaragtay. Waxaad aniga isoo sidiya saabka iyo goolka, adiguba sabool baatay soo wadkaaga. Anigu nimankan waa la yaabsanahay. Haddii ay dhul wanaagsan haystaan oo maxaan kuu sheega wax haystaan, meeshan ay caayaan aflagaadaynayaan, intee nin baa kaga dhintay, intee maxaa dhibta ka soo gaadhay, intee bay leeg tahay? Bal nimanka su-aashaa weydiiyo, waxaad tidhaahdaan maxaad ka doonaysaan haddaad sidan u aflagaadaynaysaan u caaysan, waxaad naga rabtaa waa maxay? Bal su-aashaa weli ma weydiiseen. Marka waxa weeye nimankani afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. Ma garanayo waxa been 30 sanaa dadka been lagu dharayay. Waxaa umaleeyaa dadkan imika dee miidiyaha ka hadlaa ama waa dadkii dhashay baan u malanayaa 94-kii wixii ka dambeeyey beentan loo sheegay la qaran baynu nahay. Dhul baa Ingiriisku ina siiyo, maxaan kuu sheegaa, dhulkeena waxaan arkay niman waaweyn oo odayaalo ku dhaaranaya, maxaan kuu sheegaa, dhulka annagaa leh. Waa la yaabayaan. 60-kii wixii ka horreeyeyna dee xaggan dad way ahaayeen oo dad islaam way ahaayeen, laakiin dee taariikhba ma lahaynba. Taariikh 60-kii ka horreysay male oo ay soo degeen oo maaragtay buuraha iyo meelaha ka soo baxeen oo intii Dhulbaanti uu ka soo guuray maaragtay Ingiriiskii xoogaa ka soo yardurgursay. Weliba waxay ku faanayaan oo kuleeyihiin, maxaan kuu sheegaa, dhulkaan idin ka qabsanay. War maxaad qabsatay? Bal dagaalaad ku qabsatay meel sheeg. Maxay dagaal baad ku qabsatay? Dhulkan aad sheegaysa waa qabsatay, goormuu dagaal ku qabsatay? Bal ha sheegeen dagaal intay ay ku guulaysteen ha sheegeen. Marka waxa weeye dadkan reerkan anigu waa la yaabaa, ismana qabtaan, ismana maqlaan. Dadkuna hadday dee xikmaddu ka dhammaato, taladuna waa baaba'aysaa, marka meel xun bay ku dhacayaan, moogtahay. Marka anigu waxaan u arkaa horta de waa ummad dhan oo wax walbana oo islaam laho maaragtay, ma wada aflagaadayn karo, ma wada caayi karo, laakiin intooda hogaamisa ama intooda talisa nin aana siraado ninkaasa ugu caqli fiican. Dee midhmidh qof qof hadlay waa arko si fiican oo hadlo, si wanaagsan sharaf la wada, ummadda wax walba waa leedahay. Laakiin dadkan miidiyaha ku jira miidiya yaacaya ama xukuumadda tan, xukuumaddan fadhiidka ah, maxaa xukunku sheega kan sideed odayoo maxaan kuu sheegaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hadhay oo ka 82 jirka ugu yar, waxaa odaygan adeerkaya Faratoon, waa Faratoon oo 85 buu maraya, waa Salaamagaalo 100 maraya, Muuse Biixi waa 80 jir, Faysal Waraabe waa sideed iyo dhowr jir. Maxaan kuu sheega, odagan Gadabiirsay waa ka sii weyn, waa 80 jir. Meesha sideeddaa oday baa xukumo nimankana baabi'iyo la hadhay oo wadankii dadkii ka reebay oo adduunkii ka reebay oo Afrika ka reebay oo Soomaaliya ka reebay. Dee iyagay fajisiyeen, dee iyagiibay gumay, iyagiibay kharibeen. Waxa weeye annaga waxbaynama yeelin, innaga waxayna yeeleen ma jirto, waynoo daneeyoona maaragtay. Dee siyaasaddii xumada nacasi way isla fahanay.
Oo Ilaahay weyna dhaafiyo, weyna kaxeeyey, laakiin iminka waxay dhib ku hayaan reerkan layaa reer Sheekh Isxaaq, 80 odaya sirqada ah. Bereed waxaa la qaar baa dhowr baa waxay yimaadeen Ingiriiska, waxay yidhaahdeen dhakhtar bay ku leeyihiin, waa la baadhay. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa laydin geenayaa care house, meel la yidhahdo dadka waa inuu xanaaneeyo. Dabeedna way soo kiniin bay soo qaateen, way soo carareen, Gaboose besa afuufo yidhahda saa bal kiniinka yar saa u qaata moogta. Hadhowna baarlamaanku soo fadhiisana lagu leeyahay waa madaxweyne lagu leeyahay. Waa war meesha reerka kan ha loo duceeyo in Ilaahay maaragtay waxaan odayada afar 80 odaya sirqada ka dulqaado ee ciyaalkiina baabiiyey, dumarkii halayey. Dumarkoodu waxay ku hadlayeen waad yaabaysa, islaamo waaweyn waxay ku hadlayeen waad yaabaysa. Waxaan arkay gabadh gacan go'an oo maxaan ku gacanteedii tiri waa waxbaan ku waxaynaya. Iyadii waa handicap oo gacani go'an tahay. Markaasay gumudkii yaraa saa ruxaysa, waxay leedahay.
Mid innaga oo mid innagaabaa u ruxaya, miyaad arag?
Ma arag, ma arag, ma
War mid innagaa.
Oga.
Haye, marka dema gabdhuhu sota waxaa ka xishoon jireen maaha. Islaan weyn baan arkay oo sodohoo leh, maxaa baan ku xaabinayaa dhulbaantaanaasaa ugu xaabinaya. Waan la yaabay dumarku dee waxaa weliba ciyaalkeeba waxay is odhan jiray moogta isku caayi jiray, laakiin dadka waaweyn iyo weliba dumarku dee waxaa markay xitaa maqlaan way sii jeesan jireen. Marka waa ka fuqay, waa okay, waa ka fuqay. Haye.